Ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba ay hubka isaga dhigayaan, islamarkaana ay ku sheegeen inay ka laabteen wax walbo oo ah taageerada Muuse Biixi iyo ciidamadiisa naflacaariga. Ciidamadan ka tirsan maleeshiyaadka Habar Jeclo, si gaarana uga soo jeeday jifada Baciide, ayaa waxa ay sheegeen in muddo sanad ku dhow ama ilaa 6 bilood ah ka badan ay ku dhiban yihiin goobo kala duwan oo ay sheegeen in Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaankooda ka soo jeeda ee xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan ay si rasmiya ugu soo jeediyeen inay fariisin ka dhigtaan. Maleeshiyaadkan waxay hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka la xidhiidha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxayse sheegeen in wax walba oo ay xaq u lahaayeen la dabamariyey oo aysan xukuumadda Muuse Biixi marnaba diyaar u ahayn qaadashada go'aano dadka isku soo dhoweynaya. Maleeshiyaadkan waxa ay sheegeen shaqada rasmiga ah ee ay u fadhiyaan deegaanada miyiga ah inay tahay in ay ilaaliyaan ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee militariga u diiwaan gashanaa oo iyaguba u baahday in la ilaaliyo. Waxayse wax laga xumaado oo aan la qaadan karin ku tilmaameen in si rasmi ah ay dhinacyadan hadda isugu diyaarinayaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee u muuqda in sida ay tahay ay uga fakarayaan. Waxayna sheegeen in ciidamadii difaaci waaye deegaanka ee iyagu ay ilaalinayeen la siinayo mushaar bilo ah, garab istaag dhinacyo kala duwan ah, iyagana aysan jirin cid weydiinaysa xaaladda ay ku nool yihiin oo weliba xitaa sahaydii iyo saadkii uu ka dhammaaday. Maleeshiyaadkan waxay sheegeen inaysan sii joogi doonin aagaga kala duwan ay ku sugan yihiin, waxayna hoosta ka xariiqeen in maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ka tirsan aysan kula sii noolaan karin deegaanada. Waxayna sheegeen taas beddelkeeda in ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marsanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira in ay meel marsadaan dhammaanba qorshayaashooda. Waxayna hoosta ka xariiqeen in aysan mar dambe diyaar u noqon doonin meelmarinta tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu adkaa ee ay wajahayaan maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxihiisa kala duwan ee naflacaariga. Habar Jeclo iyo maleeshiyaadkeedii markan xaaladdu waxay ka maraysaa meel adag. Deegaanadooda looma ogola horumarka, looma ogola hay'adaha, looma ogola waxbarashada, looma ogola bilicda, looma ogola laamiyada, looma ogola dhaqaalaha, loomana ogola wax walba oo bulshadu ay horumar ku gaarto. Balse taas beddelkeeda waxaa loo ogol yahay oo loo soo jeediyaa oo keliya in ay qoriga qaataan, dagaalamaan, dhintaan, dhaawacmaan, baaba'aan, deegaanadooda la gubo, wax laga dilo, iyagu wax dilaan, xaaladduna ku xumaato. Taas oo bannaanka soo dhigaysa in maanta ay dareemayaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in la joogo xilli aad muhiim ugu ah iyo sidoo kale waqti ku habboon in laga fakaro dhammaanba qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Arrintanna waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa ee ay si rasmiya dhinacyadu u qaadan lahaayeen qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay, islamarkaana ay tahay in ay dhinacyadu ka baalandegaan. Maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee la midka ayaana hadda xaaladdu ay ku adag tahay kuna maraysaa meeshii ugu dambeysay iyo sidoo kale xilligii ugu xumaa. Arrimahan gaarka ah ee u muuqda in ay saameynta leeyihiin ayaana marba marka ka dambeysa waxay ka dhigayaan in si weyn fashilka, ceebta iyo guuldarradu ay ugu sii badanayso dhinacyadan. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan in maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo kooxihiisuba ay yihiin kuwo si rasmi ah ay u qaadanayaan meelmarinta go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dhinacyadu ka wajahayaan. Xaaladdan.
Iyo xaaladaha kale ee dul hoganaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM waa kuwo dhiigga kusii karinaya maamulka Muuse Biixi, islamarkaana fashilka, ceebta iyo guuldarrada maamulkaasi soo muujinaya oo bannaanka soo dhigaya. Ma jirto maamulka Muuse Biixi wax dambe oo u haray markaa la fiiriyo in ay qaadayaan ama qorsheynayaan go'aanadooda la xiriira hortabinta iyo sidoo kale in ay ciidamadooda iyo maleeshiyaadkoodaba meesha kala baxaan. Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxihiisa ayaana marba mar ka dambeysa waxa ay noqonayaan iyo sida ay u wajahayaan waxay ka dhignaan doontaa hadba tillaabooyinka ay qaadaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisaba waxaa jab iyo guuldarro iyo ceebba ugu filan in hadda maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee ay adeegsan jireen ay u muuqdaan inaysan diyaar u ahayn inay la sii howlgalaan ama la sii shaqeeyaan. Xaaladahooduna waxay u muuqdaan in marba mar ka dambeysa ay muujinayaan inaysan ka baaraandegin, islamarkaana aysan qorshayaal rasmiya arrimahaas ka lahayn. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya oo muujinaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka baaraandegi lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay tani u muuqataa inay tahay mid saameyntiisa iyo sidoo kale howlkarnimada Muuse Biixiba muujinaysa, sababtoo ah Muuse Biixi waxa uu leeyahay howlkarnimo la yaab leh oo ah kala geynta dadka, bahdilka dadka, dhibaataynta dadka, dilka dadka, qaarajinta dadka. Waxaana hadda Habar Jecladii ugu dambeysay ay leeyihiin gaajo ayaana dishay, saad ma haysano, sahay ma haysano, cunno ma haysano, calaf ma haysano, cudud ma haysano, caruur ma haysano, wax aan haysanana lama arko. Taasoo ka dhigaysa in maleeshiyaadka Muuse Biixi markii horeba ay doonayeen in si gaar ah ay ugu shaqaystaan howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo sidoo kale waxay muujinaysaa in ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaasha iyo go'aanadooda. Odayaasha Habar Jeclo waxay si weyn isha ugu hayaan jawaabta Muuse Biixi uu bixiyo iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee ay tahay in ay si weyn dhinacyadu uga fakaraan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay maleeshiyaadka Habar Jeclo ka tashan lahaayeen Muuse Biixi iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan ee qar iska tuurnimada ah. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midkaa ayaana muujinaya in Muuse Biixi iyo kooxaha la midkaaba xaaladoodu ay ka dhigayso kuwa fashila. Ceebta, guuldarrada, hagardaamada iyo dhibaatooyinka horyaalla Muuse Biixi waa kuwo marnaba aan la qiyaasi karin, islamarkaana tani ay muujinayso in si walba ay dhinacyadu ugu jiraan qorshayaal iyo sidoo kale go'aano ah sii deynta waa kala geynta dadka, iska horkoonidooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si rasmiya ay diiradda u saaraan islamarkaana ay uga jawaabaan. Warkiina waa intaasi, nabaadino.